Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada warbixinadeenna maanta oo ay ahayd maalin Sabtiya, 28-ka Sebtembar 2024-ka. Qodobada wararkeena caawa ugu muhiimsanna waxaa ka mid a: waxaa xadhigga laga jaray mashruuc riiga iyo biyogelin loo sameeyey oo laga hirgeliyey tuuladaasi Gurgur ee degmadaasi Hadhagaala. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadan doonaa shirkadda sibidhka soo saarta ee National Cemento oo agab waxbarasho oo dhammaystiran guddoonsiisay ardayda hayntoodu yarta ee ku dhaqan degmada Shinile. Xaaladda Bariga Dhexe oo uu cirka isku sii shareeraysaa, islamarkaasina dagaalkii ka dhexeeyey Lubnaan iyo Israa'iilna sidoo kale uu ku faafay guud ahaan Bariga Dhexe. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabe: waxaa xadhigga laga jaray mashruuca ceel riiga iyo biyogelin oo dhammaystiran oo laga hirgeliyey tuulada Gurgur ee degmada Hadhagaale ee gobolka City. Mashruucan uu fuliyey xafiiska horumarinta xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida. Mashruucaasi ayaa waxaa xadhigga ka jaray mas-uuliyiin isugu jirta heer deegaan, heer gobol, heer degmo oo horkacaya wasiirka xafiiska horumarinta xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Axmed. Mashruucan ayaa isugu jira ceel riiga oo dherarkiisu ahaan hoos loo qoday 480 mitir, qalabka tamarta cadceedda laga dhaliyo oo leydhka solar systemka loo yaqaan oo lagu rakibay, iyo sidoo kale biyogelin loo sameeyey tuuladaasi oo lagu soo jiiday ceelkan oo 6 kilomitir, kaydka biyaha oo dhan 50 mitri kuub, saddex goobood oo biyaha xooluhu ka cabbaan, iyo sidoo kale saddex goobood oo goobaha ay dadku ka cabbayaan, iyo sidoo kale dararka xoolaha ay ka cabbaan. Bulshada ku dhaqan tuuladaasi Gurgur ee ka tirsan degmada Hadhagaale oo la kulmi jiray oon daran ayaa maanta nasiib u heshay biyo nadiif ah inay u jeestaan dhanka beeraha, maadaama 100 mitir oo kaanaal ah loo sameeyey oo waraabin kara 10 higtaar in ka badan oo beeraha. Sidoo kale mashruucaasi ayaa waxa uu meesha ka saaraya biyo la-aantii baasaneed ee qabalahaasi haysan jirtay. Shirkadda National Cemento ayaa waxaa sidoo kale ay agab kala duwan guddoonsiisay bulshada ama caruurta hayntoodu yar tahay ee ku dhaqan dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xirsi Muuse. Waxaana goobjoog u ah mas-uuliyiinta waxbahda waxbarashada ee gobolka City oo ugu horeeya iskuduwaha xafiiska waxbarashada ee gobolka City, Mudane Muuse Cabdilaahi, madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Shinile, Mudane Muuse Casoowe, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaasi. Waxaana halkaasi ardayda hayntoodu yar tahay lagu guddoonsiiyey agab kala duwan oo isugu jira buugaan, qalimaan iyo boorsadooyin. Maadaama la galayo xilli sana dugsiyeedkii, waxaa la qaatay qorsho ah in ardaygu uga hadhin waxbarashada agab la'aan. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo sidoo kale xaaladda galbeedka gobolka City ayaa weli guddigii loo diray ku dhex jira, isagoo wada su-aalo kala duwan, islamarkaasina xog waraysi dhinaca xaaladooda, kaasi oo lagu ogaanayo dhibaatooyinkii hadda ka hor shacabkaasi soo barakiciyay inay dib u dhicin. Ayaa waxaa hadda lagu howlan yahay sidii goobahooga loogu celin lahaa, islamarkaasina shacabkaasi ayaa xog waraysi lala yeeshay, taasi oo la weydiinaya dhibaatooyinkii ay kasoo barakaceen iyo in dib dambe xaaladaasi u dhicin. Waxaana xubnahan guddigu ay tegeen xarunta degmadaasi Dayne Qaraf, iyagoo sidoo kale mari doono goobaha kale ee ay ku sugan yihiin barakacayaasha galbeedka gobolka City. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaan ku soo afmeeraynaa dagaalka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa ku amray shaqaalaha safaaradda inay isaga baxaan Bayruut iyo Lubnaan. Ameerika ayaa ku amartay shaqaalaheeda safaaradda ka jooga Bayruut iyo Lubnaan inay ka baxaan oo ay la baxaan qoysaskooga. Amarkan ayaa lagu sheegay in hogaamiyihii kooxda Xisbullah, Siyaad Xasan Nasrallah, ay dileen ciidamada Israa'il ee cirka, islamarkaasina waxaa la sheegay sababo la xiriira xiisadda Bariga Dhexe ka taagan oo cirkaas kusii shareeraysa. Sidaa ayaa lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Safaaradda Maraykanka Bayruut ayaa la xidhay in ay ayaa la xadiday in ay dhaqdhaqaaqyo.
Iyadoo aan ogolaansho hore laga haysan. Islamarkaasina waxaa intaa dheer oo la tilmaamay in shaqaalaha ka shaqeeya mas-uuliyadda amniga howlgalka laga yaabo in lagu soo rogo xogaga dhaqdhaqaaqa jira awgeed ay xayiraad saaraan. Islamarkaasina waxaa Israa'iil ay lagu sheegay oo ay ku dhawaaqday inay dishay Xasan Nasrallah oo ah hogaamiyihii ururka Xisbullah muddo 30 sano ah, waxaana Xisbullah ay xaqiijisay inuu dhintay xubin muhiima oo ka tirsan ururkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in xiisadda xooggan ee ka taagan tahay Bariga Dhexe kadib weerarka. Waxaa laga cabsi qabaa in Iiraan ay weerar xooggan ku qaado Israa'iil. Dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xisbullah ayaa sii socda maanta oo kasoko Xisbullah, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaallo ku riday Israa'il. BBC da ayaa sheegtay in ka badan 8800 oo qof ay ku dhinteen tan iyo intii Isniintii lasoo dhaafay ay weerarka ku qaaday. Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobneed ee caawa idinka hayay warbaahinta Wargeyska City. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, ammaano Allah.